Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa ka hortegay qorshe lagu fashilin lahaa shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Siihayaha safiiradda Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska oo kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobay ayaa kulamo la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga, waxaanay kala hadleen ka qaybgalka shirka iyo ajandayaasha looga hadlayo. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ay wadeen qorshe ay ku diidan yihiin tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble, ayna doonayeen inay ka hor yimaadaan hoggaankiisa doorashada, taasoo halis ku ahayd shirka. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo xiriir dhowlo leh madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorshaystay inay difaacaan xubnihii guddiyada ee uu xilka ka qaaday Rooble. Lafta Gareen ayaa si cad u diiday inay jiraan wax qalad ah oo doorashada golaha shacabka ka dhacday, waxaana uu horay u qaadacay inuu ka qayb galo shirka uu ku baaqay Rooble, laakiin cadaadis ay saarta beesha caalamka ayaa lagu ogoleysiiyey. Qoorqoor oo isna ka cariisnaa tallaabadii xilka looga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ayaa waxaa khilaaf kala dhexeeyey Rooble waanwaan ka galay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ku cadaadisay inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha ayna ka qayb noqdaan sixitaanka doorashada golaha shacabka, waxayna taasi keentay inuu toddobaad kadib furmo shirka golaha wadatashiga ee ra'iisul wasaaruhu ku baaqay, iyadoo uu meesha ka baxay shirkii uu watay Farmaajo. Inkastoo lagu guulaystay furitaanka shirka wadatashiga, waxaa haddana laga cabsi qabaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ka biyadiidaan qodobo ka mid ah arrimaha shirka hor yaalla, sida in hal magaalo lagu soo koobo goobaha doorashada ee maamul goboleedyada. Xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in maalmaha uu socon doono shirkan diiradda lagu saari doono arrimaha amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dariiq kasta u maray fashilinta shirkan, iyadoo taasi ay keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dad badan ayaa aaminsan in qodobada ka soo bixi kara shirkan ay caqabad ku noqon karaan qorshaha soo laabasho ee kooxda Villa Soomaaliya, oo hadda ay u muuqato in rajadoodu ay sii dhimanayso.